الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، باب الآنية. Waxaanu soo gaarnay baabkii ka hadlay weelasha. Alaaniya mufradkeedu waa inaa, jamceeduna waa aaniya, calaa wasni kisaa iyo aksiya. Asal ahaana waxaa ahayd aaniya oo laba hamsay ahayd, tan labaad unbaa alif laga dhigay, aaniya halkaasay ku noqotay. Marka la jamciyana waa awaanin. Maxaa marka baabu alaaniyati halkan marka loogu sheegayaa? Ilan waxaanu ka soo hadlaynay tahaara aanu ka hadlaynay. Marka munaasabada waxay tahay intaa tahaara laga hadlayay iyo mayrasha laga hadlayay, wuxuuna ma ahayn sida hadda tubooyinka iyo qasabadaha biyaha aanu ka shubanoo kale. Marka ma jirin, weelun baa lagu shubayey. Weelku wuxuu noqon karaa mid ka samaysan bir, macdan, jilay, alwaax, xun buu noqon karaa, dheri, dhoobo, harag, sibraar, ubbo, aduu xun buu noqon karaa. Saa darteed weelasha axkaamteeda ayaa marka loo baxaya. Asalkuna wuxuu yahay fi baab almucaamalaati marka la joogo, qaacidadii fi usuul fiq, alqaacida alfiqiya nagu soo noqnoqotay, qowluhu jala wacalaa: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Wax kasta inay xalaal yihiin baab almucaamalaat marka la joogo, ilaa inuu nas isagu ku xakameeyo ku soo celiyo mooyaane. Marka waxaan leenahay weel walbaba asalkiisu waa bannaan yahay, ilaa waxaa nasku uu diiday oo aan maanta ku baran doono halkan markaa meesheeda wey. Xadiidka ugu horeeya waxaa laga wariyey can Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhuma. Xudayfa ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabbina, fii aaniyati adahabi, weelasha dahabka ha ku cabbina, iyo walfidati, iyo kuwa qalinka ama macdanta ka samaysan waxba lagu cabbin. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihima, saxamadoodana waxba ha ku cunina. Fa inahaa, weelashaa laydinka reebo layidhi waxba ha ku cabbino ha ku cunina, lahum ay lilkufaari, gaaladay u ahaatay, fi dunya, adduunyada, walakum, idinna waxaa idiin ahaatay weelashaas, fi laakhirati, aakharo. Muttafaqun caleyh. Idinku aakharaad aad adeegsan doontaan, iyaguse adduunyada ayay ku adeegsanayaan. Xudayfa waa saaxibu siri rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, waa ninka rasuulka uu sirta ku kaysan jiray. Wax badan buu ogaa oo ayan saxaabada kale ayan ogeyn, lidarajati uu Cumar bn Khataab uu dhihi jiray: markaan rabo qofka inaan ogaado inuu muslim yahay ama inuu munaafiq yahay in kale, hadba waxa aan waxaan markaa eegan jiray, buu yidhi Xudayfa, qofka ku tukan waa ku tukan jiray, qofkii salaada uu janaasadiisa uu dib uga gurtan ama uga guran jiray, maxaa yeelay dad badan buu liiskoodu hayay, sida markaa la tilmaamo. Marka hada saxaabi aljadiid, isagii aabihiiba laba saxaabi waaweyn bay ahaayeen. Dagaalkii Uxud waa ay joogeen, sida marka la tilmaamayo. Dad fara badan oo ay ka weyn. Wuxuu ku dhintay Madaa'in, taariikhdu marka ahayd muxuu ahaa 35 aw 36, yani 36 mise 35, 35 mise 36 na waa la sheegaa. Micnaha waa markii Cuthmaan bin Cafaan markii la dilay 40 habeen kadib buu dhintay Xudayfat bin Yamaan radi allahu canhu ardaa. Amarka kan marka nebiga ka yimid ee ina leh laa tashrabuu, laadan waa naahiya, laba ficilna yani bay yani labada ficlaba way ku jirtaa oo marka way jasminaysaa. Laa tashrabu fi aaniyati adahabi walaa tashrabu fi aaniyati alfidati wey. Marka haddii nahyi uu yimaado, nahyi waa maxay? Haddii la iska reebo, marka shaygaas samayntiisa waa xaaraam wey. Dahabkana waxaa la yaqaan, fidadan marka waa la yaqaan. Xadiidka markuu leeyahay sixaafihimaa, sixaafihimaa oo siinka saadka la hoos dhigo waa jamcu saxfa. Saxfana waa weel ka mida weelasha cuntada lagu cuno, waa saxankii.
Fainaha tacliil ba marka yani ma tacliil baa oo culimmadu marka waxay leeyihiin maya, bayaan alwaaqic wey. Fainaha haddii tacliil la dhaho waxa weye iyaga Ilaahay u soo dejiyey wey macnaheeda. Taas marka saas sax maaha, yani macnaheeda maaha gaaladaa loogu talagalay inay ku cunaan maaha taas macnaheeda. Marka daas waa lama dhihi kara. Marka fainaha sababt yani tacliil lama dhihi kara, laakiin in la yidhaahdo bayaan alwaaqic, xaaladdaa waxay tahay iyaga adeegsada, iyagu dhaqankoodu yahay inaanay u aabayeelin weelka nooca uu yahay, hadduu dahab ka samaysan yahay, hadduu fadda ka samaysan yahay. Marka fainaha weelashii lahum iyagay u ahaatay fi dunya, oo iyagaa shaqadooda ay tahay hawshaas. Laakiin macnaheeda maa tacliil, maa tacliil hadday ahaan lahayd macnaheeda waa tacliil waxaa laga wadaa in la sheego sababta keentay waxa loo taxriimiyey. Marka maxaa ka dhalanaya? Marka sababta loo taxriimiyey waxay tahay mee dadkaasaa loogu talagalay. Marka arrinku saa maaha. Xadiidka maxaa laga qaadanaya? Kow in aan weelasha wax lagu cuni karin waxaa laga qaadanaya. Mayadaas hadday timaado inay xaaraamta waxaa laga qaadanaya. Rag iyo dumarba inay u siman yihiin, cid gaara aanay markaa jirin, waxaa kaloo laga qaadanaya. Haddii la diiday in wax lagu cuno waxna lagu cabo, shay kasta ama adeegsi walba oo nafciga ku jiran waa raacaya marka, ilaa allahuma wixii lagu ogolaada mooyaane, oo noo iman doonta biidni illahi subxaana wa tacaala. Yani mathalan haddii mathalan min yani haddii la yidhi wax lagu cuni karo, ziinada kale in guryaha lagu sharsharxo oo sida hadda dadka milyaneerada oo kale Ilahay xoolaha siiyo kale oo xataa xamaamaadka iyo meelaha iyo muraayadaha de kaba daranba halkaa. Marka waa mawduuca hadda aan markaa tilmaamayno. Marka waxaan afka aad ugu soo ballaarinay in inahada meesha ku jirta aanay tacliil ahayne bayaan alwaaqic taa. Sababta keenta waxay tahay maxaa yeelay gaaladu yaanay muslim ahaanine mukhaatabuuna biusuuli shariica, mukhaatabuun calaa usuuli shariica wa furuuciha, waa lagula hadlay. Sida marka masalada iska khilaafi ay iska tahay fi cinda alusuuliyiin, laakiin waa sidaa sida raajix biidni illahi subxaana wa tacaala. Idan dadka muminiinta iyagu way ka fogaanayaan, qofka gaalkan uma joojinayo. Halkan marka haddii la yidhi waxaa la reebay weelasha dahabka iyo kuwa qalinka, waa caam, ama ha noqdo dahab pure ah oo saafi ha noqdo, ama fida iyadoo saafi ha noqoto, ama mid iyadoo wax ku daran ha noqoto, ama weelkii oo lagu karo ha noqoto, ama qurux ha noqoto, yani taxriim waa taxriim wey. Mar qaarkii waxaad maqlaysaa iyadoo lagu leeyahay marka dahabkan xoogaa waxbaa ku jira lagu leeyahay. Walidaalika wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi in ijmaaca culamada wuxuu ku guntamay in cunid iyo cabidba labada xaalaadba inay xaaraam tahay iyo si kastoo loo adeegsado. Asalka marka wuxuu yahay in la khilaafo mushrikiinta, in la khilaafo waa waajib, ila allahuma nas inuu jiro calaa jawaazi tarki alkhilaafa wa masalada kale alkhilaaf aan dhehe inuu nas jiro mooyaane. Halkaa marka masalada iyada way iska caddahay, waa xaaraam buu nebigu yiri sala allahu caleyhi wasalam. Dabcan xaaladaha qaarkood markay timaadoo kale mathalan oo u iman doonaa, naskaas ma hor dhacayo. Xadiidka labaad oo alxadiid الخامس عشر، وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت إن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي يقول الذي يشرب قفك كعبية في إناء الفضة والك قلن كسميسا إنما يجرجر وحلقلقيا أما وحو جدين مرسينيا في بطنه علوشي سدحديدا نار جهنم، جهنم نارتيدا، جهنم نارتيدا ويسوق معناها جهنم. وكلمة يجرجر يعني ويجرجر غرغر dhawaqa uu samaynayo marka wax la cabayo, caloosha uu samaynayo macnaha asal ahaan kelimadda meesha wey. Marka liqliqitaankii ha noqdo ama marka jidiinka la marsiinay ha noqoto, markay doonto ha noqote. Saasuu nebigu sal lla ly slam, muttafaqun calayh. Ummu Salama xadiidkan hadda laga warinaya radia allahu canha wa ardaaha wa umu lmu'miniin oo magaceedu uu yahay Hinda amaba Hind bintu Abi Umaya. Abu Salama ibnu Cabdilasad baa qabi jiray. Waxay ku jira dadkii u hijrooday xagga ay Xabasha, odaydii bay raacday. Waa uu dhintay markii Madiina Munawara ku dhintay markii laga soo laabtay xagga ay Xabasha. Nebiga marka dambe guursaday. Nebiga wuxuu guursaday sanadkii afaraad ee hijrada guursaday. Kadibna iyadu waxay dhintay 59kii bay dhimatay. Qaarkood waxay leeyihin waxay dhimatay 62dii. Ilmuhim waxay ku jirtaa dadka lagu axbaalay xagga iyo Baqiic, iyadoo oo cumrigeedu yahay 84 sano, iyadoo markaa jirta, radia Allahu canhu ardaaha. Xadiidkan marka maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya hor iyo horaanba. Horta intaanan xadiidka fawaa'idiisa gelin, halkan dabdi baa yaar, dabdi oo ah shaqalka xadiidka. Inamaa yujarjiru fii batnihi naaru jahannama iyo fii batnihi naara jahannama, labadaba la sheegay. Marka haddaan marka birafci wa binasbi labadaba la aqriyay, haddaan marka kor dhigno waa noo cadiya hadda, oo waa tii hadda aan marka isu saarno. Marka qolada rafciga adeegsato tiri fainamaa yujarjiru fii batnihi naaru jahannam, ficilka naarta loo tiiriyey, bimacnaa waa maxay? Yujarjiru fii batnihi, nafs calooshiisa dhexdeeda waxaa dhex maraysa oo saa u dhex maraysa naaru jahannam, marka la godo. Laakiin fainamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam shaaribkay u noqonaysa, isagaa waxaan samaynaya. Marka labadaa way tawjiiha labadana marka xadiidka uu soo aroray. Waxaa laga qaadanaya haddana inay xaaraam tahay sida hadda naska aan soo sheegnay oo kale. Laakiin xadiidkan fii inaa'i alfidati un buu yiri, fii inaa'i dahabi ma dhihin. Waxaan annaga isku ogeyn xadiidkii Xudayfa haddana soo maray, labadaba inay saa isugu lamaanaayeen, aan markaa aan la kala saaraynin. Marka way bannaan tahay luqada Carabiga, lianna Qur-aanka markuu leeyahay wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum, wuxuu Ilaahay idin yahay dhar aad kaga gaashaamataan kulaylka. Kulayl iyo qabow yaa daran? Markii dharka la xiranayo kulaylkaa waxaa daran, qabowgaa daran. Yani waxaa laga qofka hadduu isagoo qaawan iska maraayo amaba qayb jirkiisa ka mida ay faydan tahay, waa laga yaaba inuu adkaysan karo, laakiin qabowga qofku waa ku dhimanaya. Laakiin Ilaahay marka halkaa ma sheegin. Marka waxay ka mid tahay luqada Carabiga, waxay dhahaan aliktifaa'iya meesha ku jirta, waana min baabi awlaa. Walidaalika marka la laqbayna waa inaad dhahaa saraabiila taqiikum alxara walbarda, markaa tafsiirka issaaraysid macnaha waa inaad la timaado. Marka halkan macnaheeda maaha yujarjirku wuxuu dhacayaa fi aaniyati alfidati, dahab kuma jira macnaheeda maaha. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya waciidkan shadiidka wuu adag yahay, lanna xadiidkan naar jahannam markay gaartay marka ma sahlan. Culimadu waxay isku khilaafeen, waayahay maxaa loo xaaraantinimeeyey? Weel miyaa weel ka duwan kan jilayga, kan dheriga, kan looxa alwaaxa ka samaysan iyo kuwan maxay u kala duwan yihiin? Qaarkood marka waxay leeyihin maya, waxaa meesha ku jira isqaadqaad iyo faajeertan iyo qabweynan iyo kibirkaasaa la diidaya. Taana marka waxaa ka dhalanaya qofkii isagu waxba aanan haysana miskiinka ah in qalbiga laga jebiyo. Markuu ninkanna uu milcaqada uu adeegsanaya, weelku adeegsanaya markay dahab ka samaysan yihiin, kanna laga yaaba inuu labada sacabood biyihiisu marka uu kaga dhargo aanu wax ku cuna aanan haysan, isku mid maaha. Qaar waxay leeyihin maya, hadafkan waa tarbawi, oo ujeeddadu waxay tahay dadka in la tarbiyeeyo, oo qofka muslimka waxaa la rabaa asaasanba tarafka iyo kabadbadinta iyo waxaas inuusan nolol aanu ka dhigin. Qaar waxay leeyihin maya, maadaama labadooda ay yihiin laba naqdi oo currencies la isticmaalo ah, hadda maanta lacagaha hadda aanu isticmaalno, dollarka, shilinka, euroga ah, noocu doono ha noqdo maxaa qolaba qolana lacagtooda qaali u tahay, qolana lacagtooda aan waxba ahayn, qolana maxay u yihiin dad hanti leh oo duwal hormarayo, kuwana ay waxba u ahayn. Waxay ku xiran tahay hadba kaydka adiga meesha ku yaala, dahabka iyo fidaday ku xiran tahay. Marka macnaheedu waa maxay? Marka lacagahan aan hadda adeegsanayna, muqaayadaadka iyo mucaawadaadka iyo tabaadulka oo naga dhexeeya dhan, usuushoodii waa dahab iyo fido. Qolaba qoladay ka dahab badan tahay lacagtooda way ka adag tahay, waa sababta marka. Wacalaa kullin, cilal saasoo dhan wixii la sheegaba, anu waxaan ka dooran lahaa hadalkii Ibnuqayim marba uu leeyahay: mar haddii Ilaahay yiro maa kaan limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey oo fariintuu Ilaahay bixiyey, wuxuu Ilaahay reebay iyo rasuulkiisa waxay amreen, wuxuu amray, wuxuu reebay, sideeda in loo daayo wey. Ama faham cilladda iyo sababta ka dambaysa, xikmadda ka dambaysa, ama aanan fahminba, oo waxaa noogu filan daliil Ilaahay baa diiday baa noogu filan. Xadiidka 16aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa dubiqa alihaabu, haragga haddii la magdo ama la madgo, waxaad dhihi lahaydba, faqad tahura, daahir buu noqday. Waa haragga marka neefka lama qaar fiiqo, lama qaar siibo, haraggaas haddii la adeegsado wasiila ka mid ah wasaa'isha maanta loogaga saaro waxa la wixii dul saaran dufanaya iyo dhiiga iyo haraaga hadalka, marka haragga marka la madgo ama la magdo, Daahir wuu nebigu yidhi. Akhrajahu Muslim wa cinda alarbacati ayumaa ihaabin dubiq. Xadiidkan baa tan baa qaacida ayumaa ihaabin, harag walba oo yani dubiqa la madgay ama la madgay ama la magday waxaa dhihi lahaydba, faqad tahura. Xadiidkii nafdiga marka in la yidhahdo halkan marka xadiidkan shardi buu nebigu xiray. Shardigiisu waa maxay? In asal ahaan uu haraggan uu noqdo harag markaa isagu madgan inuu noqdo. Xadiidkan aan raacinaynaa si ay maadaama xadiidka isku mid yihiin. Xadiidka 17aad, وعن سلمة بن المحبق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحي: دباغ جلود الميتة، maytadii neefkii dhintay haragiisii madgidda la madgayo ama la magdayo, duhuurahaa Daahir ahaanshaheeda. Macnaheedu waa maxay? Ay duhuuru juluudi almaytati dibaaquhaa, iyadoo la yidhi neefka dhintay ama baktiyey haragiisu wuxuu Daahir noqonayaa marka haraggaa la magdo. Macnaheed marka xadiis sidaa wey. Xadiidkan isna waa xadiid kale oo markaa meesha muxabiqa hadda la tilmaamayo waa nin hudali ah, qabiiladaas marka soo jeeda, qabiiladaas marka magacan iskale asal ahaan marka leeyahay muxabiq, marka leeyahay macnahaas marka loola jeeda. Xadiidkan isna waa xadiid labaad. Haddana aan gudubno kan kale saddexaad si hal mar aan wada sharxno maadaama isku mid ay yihiin. Xadiid 18aad, waa can Maymuunata radi allahu canha. Waxaa laga wariyey Maymuuna, Allaha ka raadi noqda, waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo maray, bishaatin, ri buu soo maray, ridaasoo yajuruunahaa ay jiidayaan. Faqaala, marka wuxuu yidhi, dabcan way dhimatay, low akhadtum ihaabaha, yani haddaad haraggeedii la bixi lahaydeen baa wanaagsanaan, yani low akhadtum ihaabaha kaana axsan. Nafka neefkan baktiyood jiidaysaan rabtaan inaad tuurtaan aad rabtaan, haddaad haragga kala bixi lahaydeen saas uma wanaagsanaateen. Faqaaluu waxay innaha mayta, rasuul way dhimatay, waa baktiye, haragga maxaa lagu falayaa? Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: yutahiruha almaau, waxaa tahiraya biyaha iyo walqaradu iyo caleemaha geedka maraagga ah. Waa geedkaas maraagga ah maaragtay lagu tahiro marka haragga la rabo in la nadiifiyo, la magdo marka la rabo, waa kan la adeegsado wey. Dabcan shaa markii la ri noocay doontaba ha noqoto shaa marka la leeyahayna badanaa lidakar waluntha inta marka wada dhexaysa. Qaradkana hadda waa geedkaas wuxuun maantana waxaa geli kara ay dariiqa oo maanta waana sidii hore hadda dadkuma isticmaalaanoo waxay isticmaalaan waxyaaba kala duwan baa la isticmaalaa. Marka waxba kuma jaban inta waa la isticmaali kara. Marka saddex xadiis baa markana soo martay, saddex xadiis baana soo martay. Inta aan saddex xadiis ayna u bixin um almu'miniin Maymuuna ma aynaan ka hadlin, bint Alxaarith Alhilaaliya, oo iyadu magaceedu uu ahaa Bara, nabiga sal alla alay wasalam ayaa ku magacaabay. Nabigana wuxuu guursaday bishii Dilqicda sanadkii toddobaad, cumrat alqadiya iyadoo lagu jiro, masaladii khilaafka lahayd weye. Waxayna geeriyootay 61 markay ahayd. Waxaa la may waa 51, waxaa la may waa 66, wixii la mid ah. Waxay habareer u ahayd Ibn Cabaas radiallahu canhu arda canhu. Waa kadibna nebiga gadaashiina ma ayaan yani marka waxaan ka wadaa waxay Khaalid Ibn Cabaas bay ahayd, halkaas ayaa marka la tilmaamaya. Ayib, nabiga sal alla alay slam laakiin iyada ka dambe cid ma guursan, sida markaa ay nusuus markaa muujinayso. Xadiidkii maxaa laga qaadanaya? Saddex xadiis baana soo martay. Xadiid Ibn Cabaas si caam ah ayuu wuxuu u muujinayaa harag walba oo la magdaayey inuu Daahir u yahay. Halkaa marka waxaa isugu tegay xayawaanka haraggan laga soo qaaday, ama Daahir ha noqdo ama Daahir yuusan noqon. Yani markuu noolaa xayawaanada qaar aan isku mid ahayn sooma. Shalay maxaana soo maray? Eygii aan ka soo hadlayna sooma, caam ahaan buu u hadlay. Xadiidkii Salama ibn Muxabiqna wuxuu muujinayaa in processka ah in wax la magdaayey uu tahirayo haragga neefka dhintay. Xadiidka Maymuuna wuxuu muujinayaa In yani maadaama ridan uu nebiga uu yidhi war maad haraggeeda qaadataan oo saana ka yeeshaan, markuu yidhi waxaa laga qaadanayaa xayawaan markiisa hore xalaal ahaa in la cuno. Saddex xadiid marka waa fahmna soo ma? Xadiidka Ibnu Maymuuna ridu waxay ahayd mid la cuni kara markii hore xalaal ahayd soo ma? Laakiin way dhimatay oo way baktisay. Halka xadiid Ibn Cabaasna laga fahmayo xayawaan oo dhanba Daahir ha noqdo yuusan Daahir noqon. Halka xadiidka Salamana laga fahmayo inuu markaa meyd ahaa. Saddex xadiid baan haynaa marka. Ayib, culimada marka xadiidka waxaa laga fahmayaa in haddiiba haraggan la mariyo ijraa'aadkan ah in la madgaayay in la isticmaali karo, ama yaabis ha loo adeegsado wax qalalan ama maa'ic ha loo adeegsado wax qoyan, waa la xiran karaa, firaash baa laga dhigan karaa, gurigaa la suran karaa, gogol buu noqon karaa, intuu marka way bannaan tahay. Sidaasoo kalena waa laga beec mushtari karaa hadduu duu qiima maaliya yahay oo qofku wax waa ka heli karaa, waxba kuma jabno. Wax alla wixii beeca gadis ah, ka beec mushtar ah, guri ku sharaxata ah, ku sharaxasho ah, kulli okay wey. Ayib, waxaa kaloo iyadan muhiima dibaaqa marka la leeyahay waxbaa la madgaya marka la leeyahay, waxaa muhiima un keli inay dhacdo camaliyat tanshiif, wax in la qallajiyo oo waxaan dul saaranoo haragga iyo baruurti iyo wixii ku soo haray dhiig oo dhan marka laga saaro. Ama adigu geedkan hadda nebiga uu sheegay ee mareegta ah adigu adeegso, ama adigu geedgobood adeegso, amaba geedka rumaanka loo yaqaan muxuu ahaa caleentiisa adigu adeegso, ama xataa hadday jiraan wasaa'il kale oo hadda iskaba diyaarsan oo warshadu soo sameeyaan, ilmuhim inuu nadiif ha noqdo. Culamada marka waxay isku khilaafeen haragga neefka baktiyey, neefka baktiyey haraggiisa marka la madgay kadib xukunkiisu muxuu Daahir ma noqonaya? Gaar ahaan yani haddii meytadu ay Daahir fi lxayaati, marka hore Daahir ahay soo ma, marka kale muxuu noqonaya? Alimaam Axmed Xambal taban madhabkiisu waxaa mashhuur ah jilda almeyta, wuxuu qabaa haragga neefka baktiyey bidibaaqa Daahir kuma noqdo, xataa xayawaanka hadduu daahira fi lxayaati, laakiin waad isticmaali kartaa waxyaabaha mar hadduusan Daahir ahayn wax qalalan waad u adeegsan kartaa, laakiin sidiisa Daahir maaha. Waana ra'yi laga wariyey Cumar iyo wiilkiisa muxuu Cabdullahi bin Cumar, Cimraan bin Xuseyn iyo Caaisha. Daliilna waxay ka dhiganayaan nabiga sal ly slam reer Juhaynu u qoray, wuxuu yihi rakhastu lakum fi juluudi lmaytati, waan idin ogolaaday inaad adeegsataan haragga neefka dhintay. Faida jaa'akum kitaabii, marka yani hadda ka horaan idin ogolaaday, faida jaa'akum kitaabii, haddii dhambaalkaygan kan qoraalkaygan idin soo gaaro, falaa tantaficuu biihaabin walaa Casab, ma adeegsan kartaan waxba hadda isticmaalina. Marka Axmed bin Xambal wuxuu tilmaamaya xadiidka inuu jayd yahay. Hada alxadiid marka wuxuu leeyahay wuxuu nasakhayaa buu yidhi axaadiistii ka horreysay oo dhan ee inoo faa'iidaysay in haddii neefka baktiyey haraggiisa marka la madgo kadib inuu Daahir u noqonayo, kaasoo dhan kaaba barbixiyey. Hadalka ayaa qaba Imaam Axmed bin Xambal. Aimada kale saddexda waxay leeyihiin waa Daahir marba hadduu xayawaanku xayawaan Daahir ahaa markiisa hore, hadduu neefka baktiyo hadduu doono. Ra'yigan dambana culimmadu ay xoojinayaan. Ra'yigan dambana waa ra'yigii Ibn Cabaas, waa kii Ibn Mascuud, waa kii Cataa, waa kii Alxasan, waa kii Alshacbi, waa kii Annakhaci, waa kii Qataada, waa kii Saciid ibn Jubayr, waa kii Awsaaci, waa kii Leyth, waa kii Athawri, waa kii Ibn Mubarak, waa kii Ibn Isxaaq. Isxaaq aan riwaayad alimaam Maxamed Xambal xitaa oo qaba isaga riwaayad kalu leeyahay oo arrinkan markaa ku banaynayo. Dad fara badanna runtii way doorteen oo madhabka Xanaabilada oo ay ka mid yihiin Muwafaq iyo Taqiyudiin iyo intuu marka way doorteen. Ilmuhim in neefka marka haragiisa la madga kadib uu Daahir noqonayo waxaa ku soo aroray 15 xadiid baa ku soo aroray. Waxaana ka mid ah saddexda xadiid hadda baabkan hor yaalaa ka mid ah, 15 xadiid baa ku soo aroray. Ayib, marka qolada su-aasha marka waxay tahay qolyahan iyagu leh waa daahirta leh, alimaam Maxamed xadiid buu keenay, xadiidkan ka jawaaba marka xadiid bayna hor yaalay. Waxay kaga jawaabeen, waxay dhaheen xadiidka kan sanadan wa madnan mudarib wey, waaba isbaranbarayaa. Kow ka xadiid haddana waa Mursal bay dhaheen, oo maxaa yeelay Cabdullahi ibn Cukaymka meesha ku jiray nebiga kama maqlin. Saa darteed xadiid bushi la bushiyey oo cilad iyo loo soo jeediyey oo la yidhi waa mudarib xagga sanadka, xagga madniga la yidhi, mar kalena la yidhi mursal baa lagu xukumay leeyahay oo saxaabiga ninkan hadda nebiga toos uguma werin la leeyahay, see marka suurtagal ugu tahay xadiidkan inuu u babacdhigo nusuustan iyadoo cadcad ee meesha soo taagan? Suurtagal maa bay leeyihin. Halkaa marka waa lagaga asaxsan yahay xanaabilada oo jumhuurta marka ku leh hadal markaa kama taagna biidni subxana wa tacaala. Inkasta oo uu ma aragtay jawaab Taqidiin uu jawaab uu ka bixinayo oo uu leeyahay uu isku dayayo inuu marka jawaab uu ka bixiyo. Almuhim, cumuum xadiidka Ibn Cabaas ee 16aad hadda aan aqrinay wuxuu noo muujinayaa haragga idaa nuqiya bidibaaqi, haddiiba uu soo maro processka ah in la magdo ama la madgo, inuu Daahir yahay, xataa walow kaana min xayawaanin muxaram alakl, xayawaan xataa markiisa hore in la cuno ay xaaraam ahayd, sida maalan yeydoo kale. Iyo hadalkaa marka waxaa qaba Abu Xaniifa qaba oo Shaafici baa qaba, laakiin culamadu waxay leeyihin may, waa laga xoog badan yahay masalada iyada. Xadiidka 19aad oo can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah, inaa biardi qawmi ahli kitaabin, annagu waxaanu degannahay dhul ay ahlu kitaab degan yihiin. Inaa biardi qawmin, waxaanu degannahay oo haddaan mudaafka way ka daa, inaa biardi qawmin, dhul baanu degannahay, dad dhulkood baanu degannahay, dadkaasu ahli kitaabin ah. Oo marka meeshii aan tanwiinta ka saarnay markii aaban ka daynaba, inaa biardi qawmin, dhul dadkood baan degannahay ama dad dhulkood baan degannahay aan dhehe, dadkaasoo ahli kitaabin ah. Afana'kulu fi aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Waa su-aalaha hadda annaga aan isweydiin lahayn, sooma xadiidna khuseeyo. Yani dhul waxaanu degannahay yahuudii nasaare ay degan yihiin, sida keenoo kale, meelahaan degannaho kale. Afana'kulu fi aaniyatihim, weelashooda maxaan ku cuni karnaa? Qaala wuxuu laa ta'kuluu fiiha, may ha ku cunina, ila an laa tajiduu gayrahaa, in aad weydaan mooyaane weelal kale. Hadday saa dhacdana fakhsiluuha, iska dhaqa oo iska mayra, wakuluu fiiha, markaa ku cuna. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka wuxuu yidhi laguma cuni karo weelashooda waxa ilaa allahuma inay ku qabsato oo aad heli weydi maalan weel kale, markaa soo maaha iska dhaqo weelkii, iska xalo, nadiifi, kadibna ku cun. Muttafaqun. Xadiidkan Bukhaari Muslimba way isku waafaqeen xadiidkan isaga. Halkan marka Abu Thaclaba Alkhushani, ninkan hadda xadiidka inoo wariyey, magaciisa waa nin saxaabi oo jaliila. Magacaas buu marka kunyadaas buu runtii mashhuur ku ahaa. Wuxuu ku jiray dadkii Nebi Maxamed sal sl baycata Ridwaan la galay uu ku jiray. Sanadkii toddobaad ee Khaybarna nebiga sahamkiisii wuu meel buu u dhigay, uu siiyey. Waa tii marka dambe la diro la yiri dadkaaga diinta gaarsiiyey, uu gaarsiiyey, wayna soo islaameen, sabab buu ahaa. Wuxuu ku dhintay, wuxuu degay oo deegaan u ahaa Shaam, halkaasuu ku dhintay. Sanadka wuxuu dhintay 75-tii. Waqti kalena culimmadu marka way sheegaan. Inta markaan kasoo gudubno xadiidka, maxaan kala bixina? Waxaan kala bixinaa in weelasha ahlukitaabka, ahlukitaab marka la dhahana waa yahuudi nasaara. Maxaa yeelay maadaama aanay wax qiimaha aanay maanta u samayn najaasaadka iyaga, taas hala iska ilaaliyo. Maxaa yeelay khamradaa lagu qaadaa, khansiirka lagu qaadaa, cageeraha ku jira, intuu marka way ku jiraan. Waxaase ghariiba runtii meelaha qaarkood markaad tagtid, waxaan xustaa waqti aan Thailand aan intaan xuduuddaas ka baxnoon marnay, baa waxaasni meel wax laga cunuun raadiyey. Meesha ugu dhow wax lagu cuni karo ay dhaheen waxaad cuntaanood macquula inaad heshaan wax la gowrac, waxaa ugu dhow meel yahuudi ay leedahay. Inta kale waxaad ugu tegeysaa mid ay qalay, mid baranbara kuu miisaamaya, mid tirxi muxuu ahaa meesha soo dhigay, mid tuqsi kaa gadaya halkii kiilo, yani micnaha calaqal iyaga ugu roonaaba. Almuhim, haddii marka ciladan ah in khamro iyo khansiir meesha weelka lagu qaado laguma cuni karo, halkaa marka waxaa laga qaatay in ay taa mamnuuc ay tahay. Walidaalika waa muhiim qofka muslimka ah markaanu meelaha aanu joogno hadda haddii one time use-ka la helana de way dhammaatay, haddii la waayana weelka iska nadiifi.
Haddaad weel kale heli kartid, weel kale marka adigu qaado. Sida marka ay tahay sunnada waa sidaas, waana sida qofku uu kaga badbaadi karo. Ayib, waxaa kaloo iyadana muhiima in ay tabaadal manaafic masaalix ay jiri karto markii mucaamalo inay waa lala mucaamali karaa. Xadiidka marka waxaa laga qaatay ilaa an laa tajiduu gayraha markuu yidhi, haddaad ku khasbanaatid oo meelaad ka bilowda aad weydid, mathalan waad gaajaysan tahay, meelahanana madcam restaurant aad geshid markaa mala safarna waa tahay, meel baad ku timi sooma. Haddii wax xalaala meesha lagu gadaad aragtid, wax xalaala lagu gada meesha aad aragtid, meel wax ku cuntana aad weyd, waxa xalaasha inaad qaadan kartid, laakiin weelka aad ku cunayso iska nadiif, weelka aad iska nadiifi. Hadduu one time use uu yaalana, one time use markaa isticmaal, oo ah weelka marka inta la isticmaal hore laga tuuriyo. Ayib, waxaa kaloo marka laga qaadanaya samaaxada shareecadan ku jirta, wixii shaki kaa gala faraha kala baxa. Hadda waxaan u malaynayaa wax badan baa meelaha ku raagnay. Jazaaka alkhair. Su-aalihii tirada badnaayo, nambaradii iyo kulli xoogaa dadku way dallaceen, hadda laysma weydiiyo, laakiin welida axkaamta meesheedii taal, axkaamta meesheedii taal. Dadaal badanna dadku way muujiyeen, waxaan xaaraam ahayn xaaraan bay ka dhigeen oo isku ciriiriyeen, wax badan oo xaaraam ahna waa loo soo dhawaaday. Waxaa moodaa marka waxaan ku soconay xawli ah in wax walba la iska ilaaliyo ilaa shay kuu bannaan xataa aad xaaraam tirid. Maanta haddada waxay ku socotaa zoonkii waa soo dhaafnay, shaygii xaaraamta lagu sii socdaa. Waana qofka markuu meel uu ku raago dabeecada iska leedahay, qofka markuu inaad isu ilaaliyo marka way tahay. Walaalka xadiidka kan wuxuu daliil u yahay in khamradu ay najaas tahay, khamradu inay najaas tahay xadiidka daliil u yahay. Riwaayat Muslim baa waxaa ku soo aroortay inna nujaawiru ahla kitaabin aw ahla kitaab, ahlu kitaab baan deris lanahay, wahum yadbukhuuna fii quduurihim alkhinziir, dheryadoodana waxay ku kariyaan doofaar, wayashrabuuna fii aaniyatihim alkhamr, weelashoodana waxay ku cabbaan khamro. Nabiga mar wuxuu yidhi fain wajadtum gayrahaa fakuluu washrabuu fiiha, haddaad wax kale heshaan weelal kale ku cuna oo ku cabba. Wain lam tajiduu gayrahaa sooma haddaydan wax kale helina ha farxaduuha ay iqsiluuha, iska dhaqa, bilmaa isaga dhaqa, wakuluu washrabuu, kuna cuna kuna cabba. Marka haddii daruura kuu keento oo weelaad wax ku cunto wax ku cab aad wey ilaa kana iyagu isticmaalaan mooyaane iska nadiifi. Halkaaba marka cilada laga hadlaya. Marka xadiidkan marka in ay najaasat alkhamr waxaa soo derisay Alkhataabi fi Macaalim Sunan, Ibn Daqiiq Alciid, Zaylaci fi Nasb Raaya, intuu marka waa laga helayaa in khamradu marka inay najaas iyadoo tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiidka 20aad can Cimraan ibni Xusayn waxaa laga wariyey radia allahu canhu annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga iyo wa asxaabahu iyo asxaabtiisa, tawada'uu in ay ka weysaysteen min mazaadati imra'atin mushrika, haweeney iyadoo mushrikad ah ubbo ay iyadu leedahay oo maqaar ka samaysan, hara ka samaysan bay ka weysaysteen. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka xadiid tawiil oo dheer, qaar ka mida ayaa runtii halkanna lagu sheegay, xadiidku marka uu dheeryahay. Ayib, halkan marka almazaada sidaas hadda aragtay kelmadan iyada ah waa weel loo adeegsado in biyaha marka lagu qaato. Badanaa markii mazaada la dhahana inuu harag ka samaysan yahay ayaa shardiya. Hadduusan harag ka samaysan mazaada lama dhaho. Mushrikana waa la tilmaamayaa oo inay mushrikad ay tahay, muslimad aanay ahayn buu xadiidku marka afka ku ballaarinaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya kow inay bannaan tahay in la isticmaali karo haragga neefka markaa dhintay ama baktiyey marka la madga kadib, xataa loo adeegsan kara shayga maayicaadka. Ilan mar waxaana soo maray yaabisaad, wix hadday qalalan yihiin un keliya in lagu fariisto oo kale, meel la surto oo kale, laakiin halkan maayicaad xataa biyaha waa lagu shuban karaa, halkaasaa laga qaadanaya. Marxaa nabiga sal alay wasalam weysashada uu ka weysaystay muxuu ahaa ubadan maqaarka ah uu ka weysaysto biyaha uu ku jiro, taa waxay muujinaysaa nabigu inuu markaa arrinkaa u baneeyey. Waxaa kaloo haddan laga qaadanayaa biyaha ku jira haragga neefka la madgay inuu daahir yahay. Maxaa yeelay dabiixat almushrik mayta najisa wey aslan, qofka aan mushriga ah wuxuu gowraco waana bakti, waana xaaraan, waana najaas. Laakiin Maxaa dahiray neefka kan oo la yidhi ila maalan nin mushrigaa gowracay, waxaan nidhi waxaad gowracday maadaama aad dariiqadaas ku gowracday, mushrigna waa tahay, wixiina waa xaaraam, neefkana bakti buu yahay, soo ma? Laakiin haddii madgid la mariyo oo neefkii dibaaqii la mariyo, halkaa markaa najaasu marka way baxda wey. Halkaa marka xadiidan marka ma waxaa laga qaadanaya haddana masale waxaa imanaysa, gaalku isagu ma najaasta qur-aanka markuu leeyahy inama almushrikuuna najas ha falaa yaqrabu almasjid alxaram bacda caami hada wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum allahu min fadli in shaa. Markuu qur-aanku leeyahay mushrikiintu waa najaas, ma najaas cayniyaha, ma jirkooda ah, mise waa najaastan laga hadlay, waa najaasta kufriga ay qalbiga ku sitaan waxa la mida? Marka culamada waxay dhaheen inay najaasadu ay tahay najaasat ictiqaad, waxay aaminsan yihiin oo ah ilaahyo kale ayaa laga wadaaya ee jir ahaan, marka taas iyadu maahan, waana sida saxda ah. Xadiidka 21aad, can Anas ibni Malik radi allahu canhu, waxaa laga wariyey Anas, Allah ka raadi noqdo, hada saxaabi aljaliil, ana qadxa annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga xeeradiisa badana qadxiga waxaa loo adeegsadaa markuu oo waxay Soomaalidu dhahaan aragaleen ama farow ay dhahaan, adoo weel wax lagu shubto. Marka calaa kullin xeero unba u ahayd. Marka inkasar kaabaa karay silsilatan min fidatin, fiilo oo qalin ah. Xeeradii baa dilaacda, soo maha? Ama aragaleenkii ama farowgii ama weelkii baa dilaacay. Halka dilaaca uu ku dhacay buu nebigu wuxuu ku karay silsilatan, fiilo oo min fidatin, oo qalin ka samaysan. Akhrajahu Albukhaari. Xadiidkii maxaa laga qaadanayaa? Alasl waxaa ah noo soo marto meel isla soo dhignay, nusuustana inoo soo caddaysay, adeegsiga la adeegsanayo qalinkii iyo dahabkii inuu xaaraam yahay. Labada naso hadda nusuustii baa kuma jabna. Marka in haddii weel uu kaa jabo, inta yaree dilaaca uu soo gaaray inaad ku kabtid ama aad karitaanka badana dharkaa loo adeegsada, laakiin laftirkeeda waa loo adeegsada luqa ahaan, mushkilad ma leh. In aad ku kabtid oo ku kartid in yaroo macno lahayn oo duruuftu ay keentana way bannaanta. Yacni xaajadan halkan marka macnaheedu maaha marka inuu wax kala waaye, macnaheeda qasab maaha. Ma waxaan leenahay haddii bir la helay birta ma isticmaashid, haddii nuxaas la helay nuxaas ma isticmaashid, maya. Ee waxaa laga wadaa qaradka waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu xataa inta yar ku qurxiyo meeshii dilaac ahayd si aanay u muuqan buu ku qurxinaya. Xataa qasab maaha inaan wax kala raadiyo, laakiin in yar oo dahaba waa ku qurxin karaa, in yar oo qalin waa ku qurxin karaa. Marka waa percentage yar oo 1 or 2 ah oo aan dilaacii aan ku daboolay, taa marka way bannaan tahay. Gabagabadii baabkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa faa'iidada ah dumarka waa loo ogol yahay dahabka iyo qalinka inay xirtaan. Ninka raggan waa loo ogol yahay inuu fargashi ama faraanti fida ah oo qalin ka samaysan waa loo ogol yahay, laakiin dahab looma ogolo. Saasoo kale way bannaantaha oo kale in hubka lagu dagaalamo oo kale oo dadku ku dagaal tegi jireen oo kale in xoogaa yar lagu qurxin, waxba markaa kuma jabna, waxba kuma jabna. Saasoo kale ilkahoo kale qofka waa ku xiran karaa, mushkilad male. Qofkii san ilaa xaaraan wey. Saa darteed uma banaana inaan dhagaha u furno wey. Ragga ama dad waaweyn ha noqdeen ama dad yaryar ha noqdeen, in dahab iyo qalin la xirta waa xaaraam. Walaa silsilad baan laga dhigan karin, walaa saacad baan laga dhigan karin, walaa suun baan laga dhigan karin, walaa qalin baan laga dhigan karin, walaa dharkan maaragtay noocu doona ha noqdo, waa xaaraam. Walidaalika waxaa arkaysaa dhalinyarada waa iska fududaysaan, mid silsilad weyn qabaad arkaysaa, saacad qabo buu wata, markaas kule zaka ma ku waajibtaa iyo marka inuu arrinkaas aad iyo aad qofka ugaga digtoonaado wey, gaar ahaan marka meelaha la joogo. Marka laga hadlana waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo dhalinyarada masaajiday ka cararaysaa. Maya, inuu cararo laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya in la saxo. Taasu macnaheeda maaha marka uu saa u tukada in salaadiisu baatil noqota, macnaheeda maaha inuusan masjidka aanu soo gelin macnaheeda, laakiin waa in la saxo.
Si labada sidaan u saxayno baabulmalaabis waan sugi doonaa dharka khaldano hadda la xirto oo kale, oo dhalinyaradu ay xirtaan oo kale, oo saraawiishan hoos usii dhacdhacaya, oo qofku markuu rukuuco cawradiisa banaanka imanaysa, way cawra muqallada, cawradii yareed maaha, waa tii weyneyd baa muuqata. Saasoo kale qofka in laga saxa way tahay, taasuna macnaheedu masaajidka in laga eriya maaha, gaar ahaan haddii qof gaaran lagu arkin gaar lagu sheego. Marka waa muhiim qofka inuu aad iyo aad uga digtoonaado fanaadiqda raaqiga kada nujuumka ah ee waxaan adeegsanaysa weelasha dahabka iyo maadaama agtada xaaraam ay ka tahay, waa inaad aad iyo aad uga fogaato. Waxaad arkaysaa xataa dad muslimiina oo markii Ilaahay wax u dhiibo iyo guryaha royalada oo kale marka la tago oo kale, waxaad arkaysaa weelashaas iyo qalmaantaas oo halkii qalan oo intaasoo milyan ku fadhiya waxaa laga yaabaa in wax lagu cuno. Taana markaa Ilaahay ma banayn, rasuulkiisana wuu xaaraantinimay. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.
Xadiidka Abi Thaclaba al-Khushani, maadaama Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.